Iminka Mehraad International Investment ayaa ku qoran Twitter isla maalintaa la sameeyey, nin Turkiya oo haysta qaybta Muqdisho.
Inta badan dadku waxay soo hadal qaadan Maxamed Xaashi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ka ah. Dhacdooyinkaasi ma waxba ka jira?
Way dhici kartaa, yes. Arrintii waxay isu qaban laadahay dad ka mida fallaarkiibaa sawirada ku jiray ay wasiiradu la galeen ee wax la kala saxeexayo.
Diyaaradahan inta badan yimaada waa qolyahaas, miyaana waxyaabaha aad sheegaysay khatarta keenaya yaan aragle mar hadday ganacsi yihiin?
Marka waxa weeyaan shirkadahan beenbeenta an ayaan lagu warwareegi. Dee qof intuu mashaakil keenay maxkamad mari waayana, ta Ilaahay buu mari doonaa. Iminka Mehraad International Investment ayaa ku qoran Twitterka.
Waan gartay.
The investment cid kastaa ku invest garayn kartaa.
Waan gartay.
Anigu waxaan maqlaya Taiwan baa inoo dhisaysaa mar dhexe.
Waan gartay.
Hal mar uunba wixii kala wareego oo niman waxaan arkayuun dee aan garanayo qaarkood oo Fallaar qola la yidhaahdo ka tirsan oo meeshii jooga.
Waan garteen.
Ha.
Dee inta badan dadkan arrimaha aviationka aqoonta u lahayn ama shirkadaha xiriirkooga aan aqoonta u lahayn way ka hadlayeen aragtidaas ah in dee arrimahani macluumaadkooga aanay jirin. Marka adoo aqoon durugsan u leh, maxaynu ku caddayn karnaa in ay shirkadani aanay jirin oo shirkaddaa kale ama sharaa'igaa kale mid kaloo la qaranaya bay tahay?
Horta meesha madmadow badan baa ku jira.
Waan gartay.
Mar haddii aad shirkadda arki weydo ciday tahay iyo meeshay ka socotiyo waxay tahay, shaki bay gelinaysaa meesha. Maalin sii horreysay waxaan arkayay qolo Fayfoorida aan kuu sheegayo oo Muqdisho airportkeeda maamusha oo la shiraayo wasiirka maalgashiga.
Waan gartay.
Arrintii markaa waan fahmi waayey, Favori iyo wasiirka maalgashiga.
Waan gartay.
In wasiirka duulista iyo wasiirka ganacsiga iyo ka maalgashiguba meesha joogaan bay ahayd.
Waan gartay.
Ilaa nimanku waa ganacsadayaale.
Waan gartay.
Xataa hadday doonayaan inay airportka qaataan.
Waan gartay.
Arrintaasna rag baa ku lug lahoo, dee waa la ogyahay raggaas way isgaranayaan iyaguna rag aan hoteelka Dikaale ee Muqdisho ka kici jirin ayaa jira oo mar walba lagu arki jiray. Haddana raggii laftoodii baa laleeyahayba way wataan waxan mehraada la sheegayo. Markaa nasiib darrada dalka ku dhacday waxay tahay wax aan la garanaynin ayaa horta la iska wataa oo been loogu sheegayaa shicibkii. Mid labaadna way jirtaayo, Favori oo la yaqaano Xamar dhibaataday ku hayso, ninka maanta Hargeysa keensanaya eele kaale Hargeysana qabso oo dhibkaad Xamar ku hayso oo ku haya Hargeysana, dee anigu ma garan karo xaaladaas meeshay marayso.
Favori inta badan shacabka Somaliland aragtida qadiyadda ee dowladda Turkiga ayay ka hadlayeen. Laakiin adigu inta waxaad ka dhawaajisay imika in dhibaato kale oo airportka dhexdiisa ay ku hayso.
Dhibaato badan bay ku hayaan dadka.
Ta qadiyadda markaynu ka imano, ta dhibta ay ku hayso airportka
Walaahi horta shaqaalaha aad bay u dhibaateeyaan, aad bay uga cabanayaan shaqaalaha meesha ka shaqeeya. Xuquuq ma leh, dulmi badanna way ku hayaan. Ma garanayo anigu dee xasaanada intaa leegay haystaan meesha ka keeneen shirkad wadankii ka shaqeynaysa qofkii muwaadinka ahaa dhibaataynaysa, waa wax lala yaaba. Taasi waa kow. Ta labaad, airport dhan oo caasimad ku yaala oo shirkad kale iska haysato oon dee airport authority-gii gacantaba ugu jirin, inanka airport managerku dee lama hadli karo Favori.
Inta maamusha airportka waa iyaga.
Yes, iyagaa maamusha airportka, iyaga iska haysta. Hudheel weynna way ka dhex dhisteen oo Dikaale la idhaa. Marka haddii kuwaa laynoo keeno, bahdilaad halkii ugu sarreysay inagana ina gaadhsiinayaan. Weliba inaga Turkidu inama jecla.
Waa tahay.
Haddii interest qof bini aadmiya loo keenayo nimankaas dee maa sheegin, waana u eegtay interest dad gaaraho interest liina keensanaya oo loo wado.
Kolley haddaynu idhaahno shakhsiyaadka la isleeyahay hawshan lagu wada.
Way jiraan, shakhsiyaad baa jira, way isgaranayaan amaan magacaabinba, waanay ogyihiin dadkii hoteelka Dikaale. Anigu howlahan waxaan aada u dhex galay markii aan board of directorska ku jiray.
Waan gartay.
Ayaan arrimahan ku jiray, shirar badanna geli jiray. Xataa qolyahan imika Fallaarkeen kuu sheegayaan kulee Fallaar waa kambani ka shaqeeya airportada, wuxuu ka shaqeeyaa Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya iyo Carabahan baaba-ay intaba uu ka shaqeynaya. Meelaha Maraykanku ka shaqeeyo dhan buu jooga.
Marka arrimahan diyaaradaha lasoo hadal qaado
Fallaar markaa waa kambani caadi ahoo dee aviation security, airport security ka shaqeeya. Marka dad ka mida Fallaarkiibaa sawirada ku jiray ay wasiiradu la galeen ee wax la kala saxeexayo. Haddana arrintii waxay isu qaban laadahay, Fallaar waa kambani ah dee security, ma noqon karo investor. Maxaa meeshii markaa keenay? Markaa xalay Mar war baan meel yar ka helay oo la ii sheegayana kambaniga la wato Favori.
Waan gartay.
Favorina wadanka ma anfacayso.
Waan gartay. Marka hadimooyinka madaarada iyo airportadeena, inta badan dadku waxay soo hadal qaadan Maxamed Xaashi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ka ah. Dadka qaar waxaan arkayay iyaga laftigooda ku xiriirinaya arrintani isagoo hogaamiye mucaarida. Dacwooyinkaasi ma waxba ka jiraan?
Way dhici kartaa, yes.
Waan gartay. Markaad eegto qolada Favori Muqdisho joogta, Somaliland waxay la dalaadhacaysaa dhinacii hawada oo ay weli muran uu ka taagan yahay. Haddii Muqdisho iyo Hargeysa hal shirkad ay wada maamusho, maxay saameyn ku keeni kartaa?
Shirkadaas hawada ma maamulayso, waa Airport Authority bas. Annaga imika Muqdisho dee towerkana shaqo kuma laha, xafiiska iyaga area control centerkana shaqo kuma laha. Hay-adda yada toos baanu anagu u maamulanaa. Haddaanu iska toos bay hay-adda u maamushaa dee ciddii maareeyaheedii iyo shaqaalaheedii, namana soo faragashato Favori, laakiin airportkii bay haysataa. Waa airport authority-gii dowladdu yeelan lahayd bay iyaga haystaa.
Waan gartay. Tan kale, marka laga yimaado shirkadda, xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ee madaxweyne Ciro, maxaa ku kalifaya inay shacabka Somaliland ee codka intaa leeg siiyey ee kalsoonida ku qaba in ay sidaa aad adigu aad sheegtay aana shirkaddu shirkaddii noqon oo dadka ile beri way soo bixi doontahay?
Wallaahi horta dadkeena sidaad og tahayba, aqoon kasta hadday leeyihiin, siyaasigu weligii daacad ma noqdo. Shicibka daacadu ma aha. Shicibku waa daacad, waa dadkaa doortay ee fartoodii dee siiyey. Siyaasiga waxaa ka maqan Ilaahay amarkiisa, shicibkaad u shaqaysaa, shicibka qanci, iyagaad ilaan u shaqaysaaye, adigu meesha isma joogtide, qanci iyagaa ka maqan ninkii siyaasiga ahaa. Siyaasiyiinta Somalilandna runta markaan ka hadalno, daacad inooma aha, weligoodna daacad inoomay noqon.
Somaliland iminka sanadka 35aad bay iminka cagaha la gelaysaa. Muddadaana waa laga shaqaynaya, nimo meel buu soo gaadhsiiyey. Dhacdani haddaynu ku noqono tan shaqaalaha, xukuumadda Wadani wax qorshaa ama wax laynii soo bandhigay ama dadkaas shaqaalaha dib in loo soo celiyo si loogu faaidaysta aqoontooda, weli wax kulan iyo wax?
Horta kuwaasi meel baabay ka shaqeeyaanba, halkii shaqada exactly runtii itaalay bay joogaan. Shaqadii xaqiiqada ahayd halkay taallay oo qalabkii yaallay oo sistemadii ku rakiban yihiin ayay joogaan horta. Halkanna waqti waxba kama dhowa halkan ay usoo noqdaanba, laakiin waxaa fiicnaan lahayd human resourceku waa waxyaalaha adduunku isku dhaafo. Shaqaalaha Hargeysa Airport ka howlgala in la tababaro oo tayo fiican loo sameeyo, la tayeeyo dee shaqaale tayala ay noqdaan. Waxa weeyaan marka aviationka la baranayo, mar walba responsibilityga laga bilaabaa. Haddii wax yar laguu sheegayo oo yani statement laguu qeexayo, marka ugu horse statementkaa laguu sheegaba waxaa ku xiga responsibilityga iyo dutieska qofka. Responsibility ma leh. Maalin waxaa laga sheegaya diyaarad final ahoo inankii towerka jooga iskaga degay, towerkii iskaga baxay, oo diyaaraddii Muqdisho la hadashay oo tiri, "Maxaa ku dhacay Hargeysa Tower?" Oo telefoonadii lagu soo waasho, wax walba lagu soo waashay. Way qofka bini aadmiga naf buu leeyahay, wuu degi karaa, musqul buu u baahan karaa, waxuun baa heli karaa. Waxaa jiri jira raadiyo walkie talkie la yidhaahdo dheero HF ah oo ay qaadan jireen in la degi jireen shaqaaluhu. Ma aqaan kiina ma yaal baan malaynaya. Midda kale, dhibaatada jirta iyo ceebta taalla meeshan Hargeysa Airport waxay tahay hal injineer oo CNS ma haystaan hadda, hal wallahi inaanay haysan. Raadiyayaasha ay diyaaradaha ku de kula hadlayaan ee VHF iyo HF-ka meesha yaalla, hadduu maanta fadhiisto, wallaahi inaan cid u hagaajinaysaa jirin. Inaan waxa laii sheegaya u shaqeeya qoladan kaaniso Berbera joogaa lasoo barya. Ceebtaa ka warrantay. Lacagna maalin walba lacag baa soo gelasa meesha oo taalla. Shaqaale hagaagsan oo tayo lahoo shaqaalahaagii baa tababaran kari laada, dhalinyaro yaryar baad madaxa kaga taagantay ood waxbari kari laadii.
Fadxiye, muddo aad Hargeysa joogtay imika, tala iyo tusaale muddadan aad joogtay ama ha haato inta dee aqoontaa iyo waayo-aragnimada aad leedahay, noo gudbisay mas-uuliyiinta dee iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulka wasaaradda si arrimahan iyo caqabadahan in loo soco?
May, waayo diyaarba maaha in wax loo sheego. Keligood bay, yani waa dad aada u khabiiro ah, khabiiro sare weeyaan. Dhibaatadu waxay tahay, muddadaa aan soo joogay, 99-kii ayaan wasaaradda duulista tagay oon attachment ku tagay.
Waan gartay.
Attachment ahaan la ii geeyey inaan dee wax ka barbarto. Oo markaa waxaa dhacday xafiiskii agaasimaha guud Cabdi Cali Obsiye, Allah naxariiste, ayaa aan joogay. Cabdi Cali baa aada ii tababaray, jamiya raxma Allaha siiye, oo wax baray. Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiirka ahaa ayaa markuu arkay inaan dee qof active ahay oo wax baran karaysa, iga kaxeeyey xafiiskii Cabdi Cali, kiisuu ii geeyey.
Waan gartay.
Markaa waxaa joogtay inan executive secretary ah ayaa joogtay.
Waan gartay. Waan gartay.
Markuu xafiiskii geeyey, inantii baan gacan yara u noqday oo la shaqayn jiray oon de wax badanna ka bartay.
Waan gartay.
Markii dambena bishii sagaalaad ee 10aad ayuu noo diray Nairobi aniyo inantii. Waa 99 waqtigan ka hadlaya, Nairobi tagay.
Waan gartay.
Waxaa lana soo baray combyuutarka, maamulka iyo xogeynta. Waxaanu ka soo noqonay anagoo aada u tababaran oo dhisan. Xafiiskii wasiirkaana markaa labadayadiba ka howlgalay. Yacni waxay kutusaysaa qofka shaqaalaha ah, yacni inuu diyaar u ahaa Cabdillahi Maxamed Cali inuu shaqaalaha tababaro. Cabdillahi Maxamed Cali nin siyaasi uu ahaa. Weliba waktigaas wuxuu ahaa wakti dee adagoo Xaaladu adkayd oo dhaqaale jirinoo wadanka colaado badan bariga ka jireenoo Maalin walba dadkaa reer bariga abaa tubnaan jira, xafiisku kala hagaajin jiru, dee hawlahooda ku jira, oo siyaasi buu ahaa.
Xaaladdu adkayd. Dibudhis baa.
Sidaasay tahay haddana waxa u joogay rag khabiira ah, Saqiira Allaha u naxariista, nin Xirsi loo odhan jiray, Wacays, rag badan baa joogay oo khabiira ah oo aviationka yaqaan, aviationka kasoo shaqeeyay Soomaaliya intaan dowladda burburin. Dadkaasuu shaqadii u dhiibay, u isdhaafiyey shaqadii aviationka oo dhan.
Waan gartay.
Raggaasaa ka shaqayn jiray. Marka waxa weyaan, markaad dadkii ka faa'iidaysato dadka iyo khibradooda, wax badan baa kuu hagaagaya. Laakiin markaad xidhato meeshii ee kalsooni darra inta kugu dhacda aad istiraado qofkan uu ku challenge garayn doonaa berritoole, waa mushkilad. Qofkani waa politician baad adigu tahay, technical ma tihi. Qofka wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud, agaasimaha guud oo keliya wuxuu yahay director general oo dee wasaaradda hawsheedii rangaraynaya. Wasiirka iyo ku-xigeenkiisuba waa politicians. Dad technical ay u baahan yihiin, iyagu technical maaha.
Waan Maxaa Marka waaye, marka caqabadahaasi marka laga yimaado technicalka, maxaa lagaga bixi karaa si airportka Hargeysa u noqdo mid airportada kale dunida mid la jaan qaadaya?
Ha. Marka cidna ma dhegaystaan. Waxaa lagaga bixi karaa oo maaragtay hawshaas horta ku hagaagaysa investor fiican in la keensado oon dee layska daalaadhicinayn. Waa daalaadhicimka sidaan.
Waan gartay.
Si kastoon lagu aqoonsanayn oonaad aqoonsuu haysan, haddana investorka aad keensanaysaa waa inuu yahay qof dee la yaqaano oo meel dee cayiman warkiisu ku qoran yahay oo la heli karo. Taasi waa kow.
Waan gartay.
Adduunyada dee way ismaalgelisaa, waa wax caadiya inaad adduunka tidhaahdo shirkadan ay qaaday airportkayga 20 sano haysa, ana ii maalgeli.
Waan gartay.
Isagay dhib ma laha. Laakiin qof hagaagsan oo shirkad hagaagsan oo dee macquul ahoo la garanayo keenso.
Waan gartay.
Qodobka labaad ee loo baahan yahay, aviationku waa waxbarasho. Sidiisaba aviation haddaad maqasho waa waxbarasho.
Waan gartay.
Ilaa maalinkaa maanta, bal hadda ka waran, 99 waxbarashadaan bilaabay ilaa maanta 2025 baan waxbaranaya oonan joojinin.
Waan gartay.
Aviationku horta waa kaa, waxbarashadiisu ma joogsato. Shaqaalahana in la tababaro oo shaqaale tayale la samaysto. Haddaad dee aanad shaqaalada haysanin tayale oo dee iskaga tegaya diyaaradii oo final ah ama dabdamiskii oo iska galaya airportkii gudihiisii oo aan laga soo saari karaynin oo maanta dhan loo yeedhayo, aan maqlayninba oon fahmaynin wax loo sheegay, xataa marka dambe af Soomaali lagula hadlo. Maalin dhoweed bay dhacdadaas dhacday. Markii waktigii ay joogeen dhalinyaradii dabdamiskii ICAO soo tababartay, Zambia lagu soo tababaray, runwayga inspection baa lagu samayn jiray. Sida caadigana runwayda inspectionka lagu sameeyaa, waayo runwaygan ma ogid wax kusoo dhacay, inuu dhagax yaallo, inuu diin soo galay, ma ogid.
Waan gartay.
Baabuur baa markaa wuxuu kasoo bilaabayaa runwayga koonihiisa ilaa koonaha kaluu maraya.
Waan gartay.
Haddii wax yaroo diyaaradda dhibaataynaya yaaluu ka qaadayaa, Diin hadduu soo galo wuu ka qaadayaa. Waxaasoo shaqaabuu qabanaya. Waxaa dhacday maalin dhaweed dabdamiskiibaa galay runwaygii. Diyaaraddiina waa final.
Damiskooda waxay ka doonay?
Ma garanayno waxay gudaha runwayga ka dooneen. Waa lala yaaban yahay arrinta.
Halkaa miyaa loo
La yaab ma leh, lamaba tababarinba inamadaa dabdamiska ah. Wax tababaray haystaa ma jiro. Hal nin oo keliya ku jira oo qoladii hore ah ayaa kaga jira. Kaasna dee maalin walba ma taagnaanaya, mar buu dee qof biniaadmiya la shiftiyey gelayaani, wuu maqnaan karaa. Maybe maalin uu maqan yahay in la galay. Meeshana dabdamisba kuma yaalday, to be honest. Taayiradaa wada ballaadhay baabuurtii, xafiisku wuu baaba'ay, waxba meeshaa ma yaalaan. Waa zero category dabdamiska meesha. Ilaahay naguma keeno inay diyaaradii meeshaa ku dhacdo oo aynu fashilano. Ha, maba jiro dabdamis. Markii ugu dambeysay inankii taawarku af Soomaali buu kula hadlay markay fahmi waayeen. Tababar la-aanta ayay ku tusaysaa taasi iyo ceebaha ka taagan tababar xun, inaan la siinaynin shaqaalihii tababar in wax la baray. However resourceskaagu uu u gaaban yahay, haddana waxaad samaynaysaa soo karaysa dee dad experts ah. Haddaanad iskuul u diri karayn oonad dhaqaalihii u hayn, qof soo hire garayso, 3 usbuucu kula joogo, kuu tababara dadka. Ha, dadka magaalada jooga ee kula jooga aviationka ah u yeedho oo waxaad tirahdaa, "Kaale i caawiya." Way jiraan, dad badan baa jooga Hargeysa oo tababari lahaa shaqaalaha, waxbari lahaa. Dabdamiskii hore oo maaragtay dee meesha ka tagay oo shaqadii ka dhamaatay, iyaga u yeedho, waxaad tirahdaa, "Kaalay oo dabdamiskan tababara."
Iyaga ma shaqooyinkaa ka dhamaaday dabdamiska?
Kamay dhammaan, waa qoladii dee laga eriyey meesha berigii. Muqdishona dee lama geyn karo.
Marka Saan caasimadda uga deeranayso, garoomada kale ee gobolladii ka war?
Waa eber, garoon kale ma jiro. Berbero keliyaa jirta. Berberana shirkad baa haysato dee ilaashataa, Canis laydhaa.
Oo qolada DP World?
Qolada DP World, Cloud Air Navigation Service, oo qoladaasi waa kambani weyn oo wuxuu ku hoos jira xataa dallad council la yidhaahdo ku jira.
Diyaaradahan inta badan yimaada waa Ethiopian Airline iyo iyo Jabuuti.
Ethiopian Airlines Jabuuti. Daalo.
Ayaa yimaada.
Iyo Flydubai iyo
Iyaga iyagu qolyahaas miyaana waxyaabaha aad sheegaysay khatarta keenaya miyaan arag le? Mar hadday ganacsi yihiin, khatar miyaana ku hayn?
Wallaahi khatar kasta way arkayaan. Yaa dhegeysanaya? Yaa dhegeysanaya? Iminka maalin dhawe diyaaradda Ethiopian Airlines ee khasaaraha diyaaradaha ku dhacayaan kuu sheegaya. Waxay dul wareegaysaa hal saac bay daboolaq dusheeda wareegaysaa. So maad arkin flight radarkii ku jirta one hour? Waan kuusoo dirayaa sawirka. Ayay daboolaq dusheeda wareegaysay. Marka anigu had iyo jeer flight radarkaan eegaa.
Marka maxaa caqabada ee airkaas?
De way degi kari wada, roob baa da'ayay, cimiladii oo aan saxnayn iyo runwaygii oo googo-an oo nin diyaaradda iska arkaynin. Hadduu taayirka kula dhaco, khasaara ku dhaco diyaaradda point ah, xaggee laga helaya? Runwaygu waa inuu smooth yahay, uu nadiif yahay. Markaas runwaygii oo gododle oo biyihii buuxiyeen, taayirkay kula dhacaysaa, markaa waa halis.
Marka waxaad leedahay wixii la maalgeliye hore, 5-ta milyan Maxamed Xaashi ku bixiyey, Kaaryoonihii ninkii
Waxba kama jiraan waxa. Kaaryoonahaasaa ka fiicnaa.
Kaaryoonahaasaa loo darsaday.
Kaariyoonahaasiba, wallahi kaariyoonihii baa la tabayaa. Ninkaa odayga, Allah u naxariista, kaariyoonihiisi baa la tabayaa. Arrinta kale jirtaa waxay tahay meesha duur bay noqotay, dee kayn bay noqotay.
Waan gartay.
Kayn waxay noqotay jiqa dhirta ka baxday adiga bay iga dhaadheertay. Pavementkii xataa way kharibaysaa diyaaradda, yacni pavementkii, koonihii ay diyaaraddu baalka la gaadhaysay, inay diyaaradda baalkaba la gashaa laga baqayaa dhirta oo khasaare ka yimaado.
Waan gartay.
Wax alaale wuxuu wild animals ahaa oo dhanna way iska soo gelayaan. Shimbirihii baa imanaya oo halisa, diinkii, ayidii, dacwooyin. Maalin dheed waxaa laga sheegay diyaaradda Ali inay diinku joogsatay. Taayiradan diyaaradna waa taayiro adag oo dhagaxa.
Waan gartay.
Wax kastaa ku dhici kara, dee waa kufi kartaa diyaaradda le wax saddex taayir leh, diin bay taayirka ku dhufatay. Markaa waxyaalahaas oo dhan waa ceeb dul hoganaysa airportka Hargeysa. Taasna waxaa keenaysa aqoon la-aanta, aan aqoon loo lahayn shaqadii airportka, dadkii caawin lahaa ee technicalka ahana aan la rabin, tababarin shaqaalihii loo dirto, dadkii wax lasoo barana aan la doonayn. Halkaasaa mashaakilku ku yimid.
Kolay dadkayna daawanaya hal su-aal bay isweydiin karaan, odhan karaan Fadxiyo Muqdisho ka shaqeysa, xijaaladan airportka iyo arrimahan ay ka hadlayso, aragtidii dee halkaa ka shaqeyso unbay ka turjumaysaa iyo mid Somaliland ahaana uma hadlayso.
Dadkaasoo kale seed dee uga dhaadhicin kartaa arrimahan inay yihiin arrimo dhaliil dul hoganaysa wasaaradda?
Wallahi horta anigu Hargeysa meelaan ka jecelay Somaliland adduunka kuma ma jirto. Wallaahi meelaan adduunka ku doorsanayaana ma jirto. Shaqadaan Muqdisho ka shaqaynayana siyaasiga Somaliland baa sabab u noqday. Anigu iskamaan tegin, rabitaankaygiyo wiilkayga kumaan tegin dee Xamar. Siyaasigii Somaliland ee wasiirka ahaa ayaa aniga Xamar geeyey. Hargeysa maan iman lahaa haddii dee si saxa loo xisaabtami lahaayoo la odhan lahaa dee aynu wax u qaybsano. Arrintan aan leeyahay imika sidan aan u hadlayo adageen leeyahay wasaaraddu way airportkii uu dayacan yahay oo aqoon la-aan baa jirtaa. Waa la xajecla iga haysa dalka. Khasaare ma raba daynu ku dhaco ummadaydii. Boqolaal qof ayaa diyaaradaha kasoo dega oo reer Somaliland, caruur, dumar, rag, waayeel. Halka hadday diyaaradi maanta ku dhacdo 100 iyo dheeraad qof sidaa, khasaarahay naga soo gaadhay maan ka kabsan karnaa inta ummad ku dhimanaysa? Xataa shidaalkeedaasi markuu ololo magaaladu gubaya, areada airportka o dhan buu gubi karaa. Marka horta anigu waxaan u hadlayaa waa laxajeclo iga haysa dalka. Macnaha ma aha inaan anigu Xamar ka shaqeeyo. Anigu ma ihi missionary, ragga xildhibaanada shaqo tagay ma ihi. Anigu waxaan ahay qof technical ah. Meeshaan joogaana waa shaqadii aviationka un baan joogaa. Aviationkaas berita ka maalin haddii xaggan loo soo wareejiyo shaqaalahana, dee halkan umaan ka shaqaynaya oo technicalkii ka ahaanaya. Ha.
Ugu dambeyntii, Fadxiya, maxaad ugu baaqaysa, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay cid kastoo ku dhegeysanayso arrimahani aviationka dee aqoon u leh, mar haddii xaaladdii garoonkii ugu weynaayey dalku sidaasi iyo xaaladdaasi u egay?
Wala waxaan cod dheer iyo baaq dheer gaadhsiinaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynow, haddii aad og tahay waxa socdana, wax ka qabo. Haddii aanad ogeyn oo dadkii mas-uuliyiinta ahayd shaqadan u diratay ay sidan samaynayaanna, waxa weeyaan arrintan soo farageli oo weliba si weyn u farageli oo arrintan wax ka qabo oo jooji intaan waqtigu dhicin ee laysqoomamaynin ha dhowto marka mashaakil yimaado. Hadda jooji. Baaqaas maan anigu madaxweynaha u diray, waayo waa the head of state, madax meel ka sarreysaa ma jirto. Mas-uuliyiintan iyo raggan waxaan samaynaya dee isagaa dirtay madaxweynuhu. Madaxweynuhuna de inagu inoo shaqeeya, hadda shicibku shaqeeya, annagaa doorano, annaga u dhiibanay meesha oona hogaami nidhi oo noo shaqeeya. Markaa madaxweynuhu, maadaama shicibkii afkii shicibkaan maanta ku hadlaya, afkaa shicibkaan ku hadlaya, waxa weeye aniga laxajecla waxay iga haysaa inaan riski imanin iyo khatar. Waxa ugu horeeya ee adduunka laga fikraana waa safetyga. Safetyguna ma sahlana. Qodob kasta oo buugaagta ICAO ku qoran waxay kusoo qaadanayaan waa safety. Safetyga ugu horeeya. Maanta safety ma hayna, farahay ka baxday. Kow, airportka horta safety ma laha, dhirtaa ka baxday, safety xuma weeyaan. Wax kastaa ka dhici kara, qoriba halkaa lala soo geli karaa, baasuko diyaaradaa lagu toogan karaa. Yaa ka mas-uula? Kayn bay noqotay meeshii. Marka waxa weeyaan shirkadahan beenbeenta an ayaan lagu warwareegi ee war xaqiiqo ah iyo wax xaqiiqa ah oo ummadda ha loo qabto. Shicibkana lugooyada ha laga daayo, hagardaamada maalin walba hagardaama shicibka lagu haya. Waa shicib daacada, waa shicib wanaagsan oo dhaganugul, laakiin hagardaami dowladuhu ku haya. Ha ka daayaan hagardaamada. Wasiirada iyo siyaasiyiinta dowladdu daacad ha u noqdaan dalka. Daacadu ma ahayn dee qofkii maanta maxkamad mari waaya oo intuu mashaakil keenay maxkamad mari waayana, maxkamadda aakhiruun baa dee uu mari, ta Ilaahay buu mari doonaa.
Haddii kuwii shalay toole shaqaalahana kala diray, dhaqaalihii airportka ee intaa leekaana saad sheegtay aan sideedii aanu qabanin, dee maanta markay xilal ka sarreeya dalka ka doonayaan,
Waa markaas de marka lagu qalayo.
Maxaa kamaanta jooga lagu dhalinaya?
Mid waliba awrka hore awrka dambe socodkiisu leeyahay, ma maqasha?
Waan gartay.
Mid waliba footstepkii ka hor uu raacaya. Waa isku wada nooc siyaasiyiintu. Kuwaasaa la taliya kuwa imika jooga, kuwii baa la taliya oo ku sheega. Markaa ninkii shalayto khasaarahan geystay, hagardaamada geystay, dhibaatada geystay, uu wuxu sheegayuu leeyahay wadadii soo maraan maray oo iga dheeree weliba, waa iga dheeree weliba, iyo way ka dheeraynayaan kuwii hore. Cabdishakuur oo meeshaas waxaan kusoo gabagabaynayaa, weli aviationkaas Somaliland ma arag qof ku habboon oo loo dhiibay, weli ma arag.
Waan gartay.
Ninkii ugu dhowaa Oo dee aanu ku faraxsanayn markii uu qabtayna ninkii shaqaalaha eriyey buu ahaa ee waddankaba ka eriyey, dareeriyey.
Waan gartay.
Airportada Somalilandna weli airport manager aviation background la ama airport wax ka yaqaana, hataa flight dispatch yaqaana, weligii looma dhiibin weligeed. Ilaa 99 intaan garanayo airport managersku waxay ahaayeenuun qaar Somali Airlines. Intan dambana waxbaba may ahayn.
Marka adduunyada kale eegta, ka war?
Adduunyada kale dee dadku way bartaan. Iminka hay-addan ICAO Canada waxaa degan hay-ad airportada khusaysa keliya, airportiska khusaysa oo airports la shaqaysa.
Montreal.
Montreal bay degantahay. IATA degan, ICAO degan, API baa la yidhaha hay-adda, way degantay iyana. Marka dee adduunku qof aan ahayn baan ku uri ugu yaraan master maba qabta airport managerka. Aviation aan soo baran maba noqdo airport manager.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Fadxiya. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur. Waan ku faraxsanay inaan la kulmo Arabsiyo News.
Waad mahadsantahay.